Haweeney lagu gowracay magaalada Burco duleedkeeda maalinimadii shalay ahayd. Waxaana daawadayaal haweeneydani la sheegay inay ahayd riya raac oo ay ka daaqan jirtay riyaha gudaha magaalada Burco. Faamilkeeda ayaa markii ay arkeen goor habeennimo ah meydkeeda loona soo sheegay ayaa waxa ay sheegeen in geedka meydkeedu yaalay inay harsan jirtay marka ay riyaha daaqayso. Daawadayaal, cadeymo badan ayaanu idin haynaa. Halkani waa janaalkeena ansixinta wararka. Haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, fadlan janaalka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, siina share garee daawade. Daawadayaal, haweeneydani ayaa magaceeda lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahim. Nimco Ibraahim waxay ahayd haweenka riya raacda ah ee riyaha ka daaqgeeya magaalada Burco. Haweeneydani ayaa lagu gowracay magaalada Burco meel u jirta dhowr kilomitir, balse daawadayaal haweeneydani ayaa waxaa lasoo sheegay meydkeeda habeennimadii xalay ahayd, iyadoona haweenka iyo weliba faamilkeedu ay markiiba xaaladeeda u hurgaleen, islamarkaasina ay tageen goobta la sheegay inuu meydkeedu yaallo, iyagoona xaqiijiyeen in geedkani harsan jirtay. Balse dilka ka horteed waxaa la sheegay in haweeneydaasi kufsi loo geystay. Daawadayaal, waxaa muddooyinka ugu dambeysay magaalada Burco kusoo badanayay falalka daawadayaal lagula kacaya haweenka iyo tacadiyada haweenka oo sii xoogaysanaya. Daawadayaal, tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii dhaweeytay lagu gowracay magaalada Burco dhowr haween oo isdaba jooga oo ay ugu dambeysay marxuumad Ugbaad, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, magaalada Burco ayaa waxay noqotay muddooyinka ugu dambeysay mid haweenka aada lagu tacadiyo, isla markaasina haweenku ay la kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan, iyadoona daawadayaal ragga arxanlaawayaasha ayaa kusoo badanayay magaalada Burco muddooyinka ugu dambeeyeyba. Haweeneydani ayaa noqon tii saddexaad iyo weliba tii labaad, balse daawadayaal falalkani ayaa noqday falal caada ah, isla markaasina dilal badan lagula kacaya haweenka, iyagoo haweenku mar walba arrintani ay ka hadlaan, isla markaasina ay tiifiyada iyo meel walba kasii daayeen codkooda, iyagoo maro cas madaxa ku xidhan, balse hadalkooda dhegta laguma jabaqsiiyo oo lagama sii hoos qaadaba. Daawadayaal, waxaan haweenka sidaaba looga sii hoos qaadin, mar ayaa ima doonta ay haweenku xoogaysan doonaan, balse daawadayaal ina ragtaa wuu iska dhatira. Daawadayaal, waxaa jiro oo kale in haweenku muddooyinka ugu dambeysaba meel kastoo ay joogaan ay ku dhibanaayeen oo loo geysanayay dilal maca kufsi, balse daawadayaal taasi waxaan rajeynayna inay soo gabagaboobi doonto. Daawade, imika haatan waxaynu daawadsiin doonaa faamilka Nimco Ibraahim oo ka hadlaya geerideeda iyo weliba sida loo kufsaday, balse daawadayaal muuqaaladaasi nala soo daawada. Waxaan iskugu iman doonaa muuqaalkaasi markaa soo daawataan.
Naga tagtay hadda kale naga tagtay salaadkii waa waqti maamulka haddan joogna. Waxay riyo yaray lahayd iyo riyo kale lahayd, xaafad iyo isku darsadeen, dabeetana way raaxday, dabeetana inantii oo la dilay oo adhigiina qof. Waxaan ogaanay casarkii markii casar laga baxay ayaanu ogaanay. Mabaanaan tabin annaguye riyo ayaa iyo dumar arkeen. Markaas yidhaa Nimca riyi lama joogtay, malaa waxbaa ku dhacay leeyaa. Markaan aan raaxii ka hor tagnay ayuu ina yar yidhi meel buu qof meydi yaallaa. Markii aan anigu u tegeyna inantiyo meydaa baan u tegey. Marka inanta waa la kufsaday, inta qaarka hore dhan way qaawanayd, walaasheed baa marada usoo qabatay. Markaa waka inantii meydka ahayd markaan u tegeyna askartii baan doona, askartii markaan doona askartii waan u keenay, raadkoodii baan tusay. Ninkii dilay dee aan wuu dilay, raadkoodii waan tusay. Markaasaas meesha meereen baan tusay. Meel laba laba labay haayeen, labay haayeen, laba labay haayeen. Dee xalay baa la qaaday markii dowladdaa qaaday 8:30 ayaa xalay la qaaday meydkeedii.
In badan bay raacanayso, xaafadba way wada ogtahay. Muxuu ahday, afartaa riyaad bay ku go'day oo lagu dilay. Haddii lagu dilay meesha dayac baa yaalla, dadkuwa waa ogyahay dayac baa yaalla. Annagu dadkii islaama, deris iyo gacal iyo dowladba wax iyo saxaafad, cid kastaba waxaan ka codsanaynaa in dadkaa la caawiyo. Addoontaasi tagtay, teedii xaqa ahayd bay tagtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon baa taalla imka kaalay, addoon baarlaysa baa taallo. Waxaa la dilay Nimco Ibraahim weeyaan, waa Nimco Ibraahim. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Taasay ka tagtay oo walaasheed oo baarlaysa, dhinacuba waa meyd. Anagu dadka taa iyo muxuu ahaaday inan xanuunsanaya, inan yaroo iyaduna timatidcanoo tan imka ka hadlinayseena. Wuxuba muxuu ahaaday reerku waa reer aad, waa kan inankuna reerku waa reer aad u dayacan. Reerku waa anagu jiiraankaanu nahay. Reerku waa reer aad u dayacan. Reerka dadkii islaamkii ha loo gacan qaado, muxuu ahaaday hala taasi tagto, Ilaahay u naxariisto. Wixii dee geysteena islaamku ha u duceeyo in Ilaahay soo qabto cadowga, in Ilaahay gacan ku soo qabto. Hadda wax tuhunana lama hayo.
Baaritaankaa dowladdana in Ilaahay ku guuleeyo aanu Ilaahay ka baryaynaa. Way dhacday taasi oo taasi dhimatoo tagtay, laakiin meeshaa dayac yaalla, dayac aad u xun baa yaalla.
Si kastaba ha ahaatee, meydka marxuumadda ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Burco si loo baadho, daawadayaal, inuu kufsi jiro iyo in kale. Iyo sidoo kalena, daawadayaal, waxaa talaagada lagu ridi doonaa meydka, isla markaasina si loo xaqiijiyo cidda dishay. Haddii ay ciidamada boolisku kusoo guulaystaan cidda meydkaasi dishay, waana la aasi doonaa. Haddii kalena, daawadayaal, muddo yar kadib ayaa la aasi doonaa. Daawadayaal, qisooyinka noocan ayaa noqday qaar Burco iminka caado ka noqday, balse daawadayaal, insha Allah waxaan rajayn doonaa in lasoo dabar jari doono oo la aamusiin doono hooyooyinka iyo hablaha ooyaya islamarkaasina ka ilmeynaya xaaladaha noocan oo kale ay kusoo badanaya magaalada Burco. Daawadayaal, intaas aynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Waxaan walaal si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso si uu gaadho dad aad u tiro badan. Walaal, waxaa kaloo aanu kaa codsanayna inaad muuqaalka like saarto, comment si nadiifan aad noo reebto. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada fideoga daawanaysid. Allaha ku sharfa ayaanu ku leenahay, walaal qaali, ee sii gudbi muuqaalkani si u gaadho, walaalayaal, dad aad u tiro badan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba, walaalayaal, haddaad halka soo gaadheen muuqaalka daawashadiisa.